Awalan Ilaahay baa mahadle. Dadkan maxaan ku rahday noo soo codeeyay ee walaalahan ahaa ee ehelka ahaa baan u mahad celinaynaa. Midda koowaad, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin reer Galbeed Ward. Maxaan ku idhaahdaaye, laba wiilasha taagnaa ee tartamaya waa wiilal walaale eh. Midna muxuu ahaa midka Alla u nasiibaa wax helay. Maxaan ku rahay, alxamdulilah. Dadweynaha hal baan leeyahay, muxuu ahaa muhushmuagana hal baan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay alxamdulilah, waad mahadsan tihiin, 100% waa mahadsan tihiin, waad mahadsan. Qoraxdii maamooyinkii qoraxdii istaageen ee ilmahooda ka soo tageen iyo duqeydii safka galay, safka kuleelkiisa iyo dhibkiisa anaa shalay daraata joogay, way ku mahadsan yihiin dhibka ay soo mareen. Waad magan Allaa tihiin, waad mahadsan tihiin. Wixii xaq oo reer Galbeed Ward leeyihiinne waxaa muxuu ahaa xilka u saarnay ninkii aad doorateen, Abubakar. Ani maadaama aan adeerkii ahay, waxaan u mahad celinahayaa dadweynihii soo daalay ee juhdiga dheer soo maray. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, magan Allaa tihiin. Ilaahay ha ka dhigo kii Allaha kula garab galo. Dadka kii kusoo doortay ay kusoo dooran hadda adaa u madaxe, dadka inaad midayso meesha nabad ka muxuu ahaa, Ilaah nabadgelyadeedii horumarkeeda aad ku hadasho, biyaheeda aad keento, intaa adaa lagaa rabaa baan leeyahay. MCga waxaan leenahay madaxweyneaad qabtaa, reer Galbeed Ward biyaha ka dhargaan mid u horeyso. Wixii tabartaade haddaad ka noogto reer Galbeed waad ku soo celi, wixii meeshan igaga adkaadeen baad dhihi sidii eey oo kaleeto, waryaa wixii waan kari lahay ogow ila fiiriyaad dhihi. Marka adoon lagu eedeynin dadweynihii aad xarbisay arkahayaan bay muxuu ahaye way kuu garaabahayaan. Laakiin dadka waxaa lagu dhibaa hebel waan doorano waan weynay laguma dhahayaan umal hooyadaana waa tan, gurigaadi waa tan, adigu meel nin meel kale aadi ma tiri, waad dhex fadhiisan subax, waad la oomi hadday oomaan, day biyo helaan waad la soo geli, waad la oomanaan. Marka waad mahadsan tahay adigane, dadkani mahad baan u celinaya, alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Raggii maxaanka walaalaha ahaa ee maxaanku idhahdaa aad tartanteen, walaal unbaa ahayd, wax baad wada doorteen, aday reer Gaaris ku siiyeen, ayakana waa walaalaha. Waad mahadsantihiin ayaka laftooda waxaan leenahay waad mahadsantihiin, walaal baa tiin, la shaqeeya wiilka walaalkiine. Waxaan u hambalyaynahayaa gafanaha Gaaris Nadiif Jaamac Aadan Deerow, xilka loo dhiibay Ilaahay ha kugu garab siiyo. Dadweynaha Gaaris waad aragtay say kuu soo doorteen, waad mahadsan tahay. Sidii aad lagu jaceylka lagu qabo un way wax maxaan ku rahay dadweynaha saa ugu tartamahayaan, waxay saa qoraxda ugu qamaamahayaan, dadka waa jaceylkay kuu qabaan. Waan ku hambalyaynaynaa, xilka Allaha kugu guulsiiyo. Waxaan kaa codsanaynaa dadweynaha Gaaris inaad midayso oo mar dambe aqal baa duurka lagu gubay, guri baa guri lagu gubay, hebel baa hebel dilay ayna dhicin. Gafanaha magaalada Gaaris sidii nabaddii aan kugu naqaanay hore inaad maxaan ku idhahdaa nabaddii aad soo celiso. Cali Bunowna wuu mahadsan yahay. Maxaan ku idhahdaa, waa muxuu ahaa xilka maadaama hadda lii sheegay inuu si wanaagsan ku wareejiyey sidii Mijadeqow saas oo kaleeto. Ninkii maanta walaalaho shalay Nadiif iyakaba wuu tanasulay, iyakana hadday u tanasula way mahadsan yihiin. Ogaadeen waa midko, aqalkan waa aqalko, maalinba wiil ogaadeen hor laha ku fadhiisanaya. Marka ninkii maanta ku fadhiista kan kale berri wuu la shaqayn. Cali Bunow waxaan ka codsanaynaa iyo Mujadeeqow iyo inay la shaqeeyaan gafanaha cusuban. Dadkii Nadiifta, dadkii Deeqow taageeray, dadkii taageeray maxaan ku idhahdaa Cali Bunow, dadkii taageeray maxaan ku idhahdaa Nadiif, dadka hadda waa midko, gurigan waa gurigo, waa guri Ogaadeen leh, maalinba wiil hor laha noo qaban. Marka dadka inaad midaysaan kaa codsanaynaa gafanaha. Gafanayaalkan kalena waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan magaalada, magaalo nabad oo nabad lagu joogo. Cabdul Xaaj muxuu ahaa reer Xaaji duqii waxaan ama annagoo aan arkin baan beriga hore soo dooranay, wiilkan annagoo arkin baan soo dooranay. Waxaan u sheegayaa maamooyinka cawliyahanka ee shalay kuuraha ridaan ani aan la joogay, Cabduul way garan waayeen. Saabduul annaka waxaan naqan jirnay bahal saab la dhaho weelasha lagu gurto, waxay dhahayeen Saabduul loogu rido Saabduul. Marka Cabduul waxaan leenahay cidda muxuu ahaa magacaada hataa garan weyde siday kuu jecel yihiinna saa kuula xarbinaysa, cidda ayaka lafteeda gooni usoo baraan leenahay.
Runtii waxaan ugu garab istaagay, waxaan ogahay wuxuu yahay, taasoo ah nin aabbihii hooyo la yaqaana ay soo koriyeen. Ilaahay ha u naxariista aabihiisna, jannata firdows ha geeyo. Maanta waa jeclaan lahayn inuu inta taagnaado, laakiin annagoo dhan u joogno, soo maaha? Biidni Illaahi, insha Allah. Hooyo maxaana way joogtaa, Abuukar meel lagala soo xiriiruu leeyahay. Nin maanta wixii ummaddaas u soo qaatay jeeb gashanaya maaha. Taasaan annaga dhan maanta oo la garab istaagna, soo maaha? Wiil diin lagu soo koriyey, edeb leh, dhaqan leh, aqoon leh. Ilaahay aa mahad iskale. Xukuumaddu ku faraxsan yahay, wada shaqayn doonaan, maanta way joogtaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay xukunka ha u fududeeyo, aamin. Ilaahayna ha ka dhigo kii ma aragtay ummaddan walaalihiisa, hooyooyinkiisa iyo diyoontiisa, ummaddan dhibaysan aan wada ognahay, kii xaqooda u soo dhiciyo. Ilaahayna ha u fududeeyo. Abubakar, xilka lagu dhibay, Ilaahay lagu magacaabay, aabo adeer macaane, aad baa ku jecna, Ilahay kugu maceebeeyo. Dadkan xusuusnow, insha Allah ha noqoto mid taariikh, insha Allah ka dhigo oo khayr qaba, insha Allah.
Waxaan maanta meeshan u joogno oo halkan aan iskugu imaanay, markii hore waa inaan Ilaahay xusno. Guusha waxaa keena Ilaahay, kursigana Ilaahay baa bixiya, soo mahan? Aayad Qur'aan wuxuu dhahay Ilaahay kii doono wax ka dhigaa, kii doono mulki siiya, soo mahan? Marka annaga maanta mulkiga Ilaahay anagoo nala jeclaaday, waxaan ugu baaqaynaa ummadda galbeed degan, khaasatan taageerahayga, inay dadka kale oo nala tartamayeen oo dadka kale taageerayeen ay u yeeraan midnimada, walaalnimada, wada shaqeynta iyo horumarka ummadda aan ka wada shaqeyno, soo mahan?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kursigan keligay ma tartamaynin, wiilal kale oo walaalahay unbaa ila taagnaayeen. Waxaa naga dhexeeyey waxaa waaye ummadda iniga unbaa waxaan iga doonayne oo aan idhehayne walaalow anaa ku fiican iyo walaalow anaa ku fiican. Maanta waa ii heliseen, kuuraha ii rideen, waxaa u rideen wiil ninaan agoonta dhan kuurahooda, nin agoon inuu wax noqon karaa ka dhigteen, soo maahan? Wiil yar, wiil yar wixii maanta meesha ka taagnaa, waxaan u malaynaya haddaa fiiriso dadka ugu cadcadayn anaa ugu daayar, wiil yar inuu wax noqon karo baa u hiiliseen, soo maahan? Marka wiilasha kale ayagana waxaan u leeyahay, walaalayaalow, aniga nigama ragsani, nigama dadaal badni, laakiin tolka iyo nasiibka iyo Ilaahay baa ii hiiliyey. Inigana waxaan rabaa inaa ila shaqaysiin oo ummaddan saan u horumarin lahayn. Biyo la'aan badan aa jirtaa, caafimaad dari, caafimaadku iska liito, dhalintoo shaqo la'aan ah, maamooyinkoo dee ugatuzi shaqada laga tirtire oo shaqada dib aan ugu soo celinayno. Maanta aniga waxaan ku fiicanahay anigoo nin aqoonyahan ah oo waqtigiisa idin soo hore inuu hoggaan nii qabto baa waxaan helay aabbihii countiga, soo maan? Waxaa maanta guul ii ah inuu Nadiif Jaamac uu ii soo galo oo ani asaga isgarabsanayno, soo maan? Marka waxaa kaloo jira wiil walaalkeen ah oo asagana kursi u taagnaa, Ilaahay umuu calfin, laakiin nala garab istaage oo had iyo jeer annaga nala socde oo isku xisbi ahayn, saddexdeenaba isku xisbi aan ahayn. Wiilkaas asagana aan u duceyno Ilaahay inuu wax ka khayr badan wuxuu raadinaya, soo maahan? Wiilkaasna waa Naasir Joofle. Ilaahay waxaa hadda uu raadinaya wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo, soo maahan? Marka haa, wixii ka baxay iyo wixii dadaal iyo wix rafaad uu soo mare, Ilaahay ha uga dhigo wax baraka leh, soo maahan? Asagana waxaan ku haminaa insha Allah inuu mar kale soo noqon doono, uu tartami doono, shacabkana ay waqti siin doonaan inuu waqti uu ku matalo oo magaaladan MP ama governor wuxuu rabo Ilaahay inuu ka dhigo, soo maahan? Aan si gooni ahaan u xusayaa walaalkeen Cali Nuur. Wiil Cali Nuur la dhahaya jira, xisbi weyn ku taagnaa KANU. Intuu fiiriyo wuxuu u tanaasulay danteenan, danta dhalinyarada. Wuxuu dhahay cabaar aan isjiidayna, aan dhahayna walaalo anaa ku fiican iyo adaa ku fiican. Marka markii dambe wuxuu aan gacmaha isqabsanay, kursigana ummaddan usoo dhacinay, soo maan? Maanta wiilka hadduu taagnaan lahaa saddex kursiga maanta 3000 baan keenay iyo xoogaha, 3000 iyo xoogaho. Asaga maanta hadduu taagnaan lahaa oo nus uu qaadan lahaa, kursiga qalalaasuu geli lahaa, soo maan? Laakiin waxaa maanta hadda oo kun iyo xoogaho aan ku raynay waxaa waye asaga gacanta Ilaahay, ani asaga Ilaahay na heshiisiiye. Marka gacantaan isqabsanay, hadda inta ma joogo, kuuraha governorga buu asaga kasii shaqeynayaa oo xisaabta dadka la xirayaa. Marka wiilkaas asagana aan u duceyno, si gooni ahaan ayuu u mudan yahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa gabdhihii, maamooyinkii iyo wiilashan yaryar. Wiilashan yaryar aa aragtiin kuura ma qabaan, laakiin waxay qabaan cod. Ilmahan yaryar, ilmahan yaryar, ilmahan cod bay qabaan. Hooyooyinkana ayaga tixgeliyaan. Cunug walbaba meeshan joogo, buulo walba ha joogo, hooyadiis ayuu ku dhahay har iyo habeen, "Abubakar noo dooro, Abuu noo dooro." Ayagana waxay saa u lahaayeen, waxay arkeen wiilasha yaryar inay xil qaban karaan, soo maahan? Marka wiilashan ayagana mahad gooniyay leeyihiin. Maamooyinkii, gabdhihii har iyo habeen nala socdeen, nala lugeynayeen, xaafad xaafad nala galaayeen baa aad iyo aad u mahadsan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa guddigii Duq Cabdi Hiloole iyo adeerkey Xasan Xajiye.
Dhammaan inta dhalinyarona garab istaagtay oo nagu aamintay annaga inaan ummaddan matalno, soomaan. Waxaa kaloo u mahad celinayna walaalkeen Iyey oo asagana tiimkeen ahaa ODM oo na taageere oo kursiga markuu arkay inuu dee xisbigan uu u baahan yahay iyo dadka meeshan uu dhehe haddee iniga ku tartama, soo mahan. Dhammaanteen saddexdeena wiil taagan ayuu dhehe ku tartama, oo asagana nafaaska uu noo baneey. Marka ummadda reer Galbeed waad mahadsantihiin, Ilaahay hani barakeeyo. Waxaan isku ognahay ma dabaaldegeeno, intaan meelaha tagno ma buuqeeno, dad walaal oo ehel unbaa tartamaya, soo maho. Wixii inta de inta hadaa ku mashxaradaysiin waa diyaar, laakiin intaan gaari qaadano kuma alalaasayno wiilasha walaalaheen ayaga weeraayeen, soo ma. Beri aan u baahannahay, beriyaa laga yaaba inaan kursi kala raadsano, soo maan. Marka ayagana aan soo dhaweyno, aan u gacan haadino. Waxyaalaha qalalaad hadduu jiro oo wax kala tabanayo oo adi shacab kale aa is daarteen, iska cafi. Marka ummadda aan isku soo dubno, aan walaalowno, qabiilnimadana xagga aan iska dhigno. Ani maanta waxay ku fiican tahay ummad Ilaahay oo Galbeed degan baa isoo dooratay, Muslin iyo gaal. Colyahan intuu dhan yahay dhan tiimkaygu ku jira, soo ogaadeen oo dhanaa ku jira, Soomaali oo dhanaa ku jirta, waxaa kaloo ku jira gaal Kenyaan oo dhan, ninaan ii codeynin ma lahan. Marka annaga waxaa waaye inaan midnimadaas, isdhexgal, Buulo si reegaarisnimo aan ku wada shaqeyno, soomaan. Waxaan idin leeyahay 5 sano horumar ah, 5 sano aa cilbixi doontiin waaye, oo aa ku cilbixi doontiin biyo inaa heshiin, soo maho. Annaga waxaan ku cilbixayna dagaalmo, waa inaan biyo helno, waa inaan dhalinyarada shaqo helno, waa inay ilmaha bursary ay helaan, waa inaan isbitaal helno, waa inaan dowladda dhexe la hadalno. Buulxagar iyo buulooyinka Galbeed aad ayay u weyn tahay, loo helo isbitaallo, soo maahan. Waxaa kaloon ku cilbixi karnaa wardkan uu weyn yahay inaan dowladda la sii hadalno oo laba kuraas looga dhigo, soo maahan. Marka inaga saan ku cilbixayna sidaas waaye, xagga horumar, laamiya, biyo iyo tol isjecel iyo ummaddo isdhex gasho oo deris wanaag sameyso unbaan ku cilbixaynaa. Intaasaan ka wada shaqaynaynaa insha Allahu. Governorkana la shaqeeya, usoo duceeya, annagana noo soo duceeya, kuwii xilkooda si cadaalad ah, si sinaan ah, si ayagoo ummadooda jecel aan ku gudano insha Allah. Senatarka oo si diiran usoo doorte cidda uu ka dhashay governorka, soomaan. Ijaara 80% Nadiif bay dooratay. Magaalada Gaarisne way ku mahadsan yihiin codka ay u bixiyeen walaalkood Nadiif Jaamac. Marka waxaan idinku ballan qaaday, aniga haddaan baarlamaanka ku jiro oo Nadiifna la xisbi yahay, waxaan ka shaqayn doonaa sidii ummaddan iyo madaxda kore laiskugu xiri lahaa. Marka faataxada iisoo mara insha Allahu. Hadday ducada iyo faataxada waa dhankiina,